Maalin maalmaha ka mid ah waxaan galay netka, dabeetana waxaan galay labadan website ee xufaadul waxyeynka, laba website oo Qur-aanka iyo axaadiista lagu qaybo. Kadib baa waxaan arkuun iclaan yaroo meel ka laalaada oo sheegaya, ma rabtaa Qur-aanka inaad 30 maalmood ku qaybto? Markaasaan sidhi, waa qariib, war mala 30 maalmood Qur-aankii aad taqaanay 30 malaa laguma qaybo. 30kii maalmood meeshay ku qorayd baan galay. Waa risaale ama kitaab nin qoray oo 63 page. 63-daa page runtii haddaad akhrido noloshaada wax badan baa iska beddelaya. Waxa uu xisaabiya uu tilmaamaya uu leeyahay wax kasta oo nolosha hadaf kasta aynu u baahanay inaynu xaqiijinnaa, laba shay oo quru u baahan yahay buu leeyahay. Midi waa alhimma waalcaziima waalmusaabara. Midi waa han sare oo go'aan adag wata. Hanku waa qofku inuu han weynaado. Haddaad han yar tahay waxa weeyaan waa Cigaal shidaadkii lalahaa maxay, col hortii jabayay, col hortii baad jabaysaa. Haddaad han yar tahay macnaheedu waxa weeyaan adaan waxbaba isku dayin ayaad jabaysaa. Laakiin qofku markuu han weyn yahay oo uu casiimana leeyahay, go'aan adagna uu leeyahay, kaasi waa qodobka koowaad ee nolosha wax ka beddeli karaa. Qodobka labaad ee nolosha wax ka beddeli kara waa almaqdira, awood iyo istitaaca inay jirto, awoodi inay jirto. Awoodina way kaa buuxdaayo waa lagu tusi waaye. Soomaalidu waxay idhaahdaan geela baa aakhira xooggiisa la tusaa bay idhaahdeen. Adduunka ilmo yar baa dee neefkaa geela weyn hogaamiya, marka aakhirunbuu xooggiisa arkaa bay idhaahdaan. Waxaa laga yaabaa weli inaa u haysataan iclaankii aan tilmaamaya ahaa Qur-aanka 30 maalmood saaad ugu qaybaysaa inay masale riyaa tahay. Waxa uu sameeyey camaliye xisaaba. Xisaabtu waa waxyaabaha ugu konkreetsan ee bini aadamka lagu qanciyo. Camaliye xisaaba buu sameeye, wuxuu ku tilmaamay page-ka Qur'aana imisaad ku qaybi kartaa page Qur'aana. Aan xisaabta xagga kale ka soo maro, jiska Qur'aana imisaad ku akhridaa?
Nusa saaca ka ugu badan.
Ninka gaabiyaa nusa saacu ku akhriya, ragga carabka fududinana rubuc saac meelahaasay gaadhsiin karaa, mutawasidkuna 20 ilaa 25 ayuu ku akhriyaa. Haddaan idhaahdo jiska nusa saacaad ku akhridaa, jiska Qur'aani waa imise page? Markaynu qaadanno dabcadatan Cuthmaan Taaha uu qoray, yani musxafkan aynu akhrina nin baa gacantiisa ku qoray, madbacadiya waxaa maaha, nin baa gacantiisa ku qoray. Cuthmaan Taaha kitaabkan uu qoray wuxuu u samaysan yahay qaab ah 15 sadar page kastaaba inuu ka kooban yahay, aayad inuu ka bilaabmo aayadna uu ku dhammaado, jis waliba 20 page inuu yahay. Marka laga reebo jiska koowaad ee faatixada iyo intan la qurxiyey, kaasi waa 21 page. Marka laga taga isna jiska ugu dambeeya ee jis cama ah oo isagana suuradaha calaamadahan u dhexeeya lagu tiro badiyey, isna 23 page. Ama Qur-aanka caadiga wuxuu ku qoray maxay? 20 page jis kastaaba. Saa daraaddeed musxafkaasi wuxuu ka kooban yahay 604 page. Haddaynu idhaahno 20 page ayaad gaabisaayoo nusa saace ku akhridaa, nusa saacu page-kii misaad ku akhriday marka? 20 30 daqiiqadood u qaybi, waa daqiiqadiyo badh. Socaynka maaha? Page-ka waxaad akhriyi kartaa daqiiqadiyo badh. Qofka gaabiya ee 30 daqiiqadood jiska ku akhriya, page-kii wuxuu akhriyi karaa maxay? Daqiiqad iyo badh buu ku akhriyi karaa. Sadar imisaad ku xifdiyi kartaa markaad imise jeer ku celiso hal sadar? Maalan qul huwalluhu musxafkaasi waa laba sadar. Qul huwallaha nuskii imise goor markaad akhridaabaad qaybaysa? Yani musxafkaa markaynu eegno qul huwallaha nuskii waa qul huwa allahu axad allahu samad lam yalid, intaasaa ah sadar. Ilaa lam yalid imisaad ku qaybaysa markaad imise goor akhrido? Mar, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, imisaad ku qaybi karaysa? Haddii aan idhaahdo maalan Shan jeer baad ku qaybi kartaa haddaan idhaha sadarkaa markaad akhrido. 15-ka sadar imisaad ku akhriyaysaa marka? Yacni sadarkiiba waxaad ku akhriyaysaa minute iyo badh, soo maaha? Page-kii minute iyo badh baad ku akhriyaysay. Minute iyo badh haddaad ku akhriyaysay, page-kaa 20 jeer inaad akhridaa maxay keensanaysaa? Waa nuso saaci. Page-kaa 20 jeer inaad akhridaa waa maxay? Waa nuso saaci. Wuxuu leeyahay camaliyadii xisaabiga ninkani, sadarka haddaan ku idhaahda buu yidhi shan jeer akhri oo si fiican u akhri, saddex jeerna muxaawalee, siddeed jeer baad ku qaybi kartaa haddaan idhaahda buu leeyahay. Macnaheedu waxa weeyaan 12 daqiiqadood baa page-ka lagu qaybaa, laakiin waa 12 daqiiqadood oo aad tarkiisa leeday bay idhaahdaan. Waa 12 daqiiqadood oo aanad meel la u jeesanin. Idan haddaad page-kii 12 daqiiqadood ku qaybi karto, waa ninkii gaabinayaan weli la socdaa, inamada dheeraynaya lama socdo. Page-ka haddaad 12 daqiiqadood ku qaybi karto, haddii maalintii aan ku idhaahdo shan nusa saac akhri Qur-aanka, shanta salaadood salaad walba nus saac akhri, waa imisa? Waa 4 saacadood iyo badh. 4 saacadood iyo badh, 12 daqiiqo haddii lagu dhufto 60 loo qaybiyo, waa imise? Waa shan page. That means saacad kasta shan page baad qaybi kartaa. Haddaad shan intaa ku dhufato waa 22 page iyo badh. Macnaheedu waxa weeyaan 4 saac iyo badh waxaad ku qaybi kartaa markaad nidaamka ah 12 daqiiqo raacayso 22 page. Labada page iyo badhka tuur, 20 page waa hal jus. Nidaamkiisa uu xisaabiyey, haddaad sidan ku socoto waxaad ku qaybaysaa waxa weeyaan 27 maalmood. Taa macnaheedu waxa weeyaan taqriiban 30-kii maalmood uu sheegaya wuu ku qaybi karaa. Waxaa laga yaabaa inaad tidhahdo mustaxiil, waxaana iska xisaabaad aad sheeg sheegtay sheekhe, practicalka laguma hayo. Practicalka haddii asbaaba la helo waa wax suurtagala. Waxaa laga yaabaa markaan inta badan tajaaribta akhridaan in kuwii salafka aragtaan oo dabeetana la yaabtaan. Imaamu Zuhri Qur-aanka markuu baranayay 80 casho ku qaybay, yani sida bale Hishaam Ilkalbi waxaa la yidhaha 3 casho ku soo qaybay. Waxay ku sheegaan rag badan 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 markaad taraajumtooda akhrido intan bay ku qaybeen intan, laakiin raggaasi waa raggii hore. Waxaa odhanaysaan iyagu khaariqay ahaayeen. Dadaan khaariqa ah inaan hadda jooga haddaba tilmaamo. Ilahay horta wuxuu ina leeyahy: wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Wacallama Aadama alasmaa'a kullaha. Aadam magac oo dhan baa Ilaahay baray subxaana wa tacaala. Aadam caqligiisu wuxuu qaaday wax cajzi geliyey malaa'igta. Aadam caqligiisu waxa uu qaaday maxay? Se Qur-aanku tilmaamayo, wax cajsi geliyey malaa'igta baa Aadan caqligiisu qaaday. Si kale haddaanu tilmaamo, waxaan idin leeyahay haddii aynu iska reebno afkaartan laynagu akhriyaa, waxba lama qaybi karo, waxba lama akhriyi karo, waxba lama baran karo, wax waa sacab, waa col hortiijabayay taasi. Haddii taa la reebo, waxaan leenahay wax badan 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 oo fududaanaya baa jira.